Dee carruurta oo hadda soo baxda mise raggi waaweynaa?
Raabka iyo Sharma Boy iyo Ilka Casa halkaa iga dhig ayagoo Marna ayagaa isku shita, marna ayagaa iska damiya.
Saalax Sanaag ka war. Waay, Saalax Sanaag.
War raab oo dhan halkaa iga dhig, fanaan caadi oo Soomaaliyeed.
Saalax Sanaag baan ku dhahay, fanaan caadiya.
Number one.
Labo, ninka la yidhaahdo Suldaan Seeraar.
Uma shidna hadda.
De may, waa iska roon yahay.
Shidnaantaan ku yidhi, hadda suuqa yaa haysta?
Suuqa hadda waxaa haystaa Mustafa Kanta.
Ma haysto.
Ninkan hadda hees shidan buu soo qaaday u shidanta.
Suuqa hadda waxaa haysta cunug yar oo la yidhaahda Maame.
Yarka hadda heestan qaraxday ee ugu badnay hadda laisku dudubayo leeyahay waan baqbaqanayaa.
Waan baqbaqayaa.
Soo maaha, Kaanta maaha.
Waan baqbaqayaa waa Kaante, laakiin Maamaa suuqa haysta oo show London hadda u dhegan yahay.
Haye, qabiil ahaan baa lagu riixayaa.
May, qabiil ahaan laguma riixayo, waa heesa khatar oo wuxuu soo qaaday dee waaweynkaabuu soo qaaday, ma fahantay? Cunug yar asagoo ah.
Waa gartay.
Ilaha new generationkana way daawadaan, waxay ku daawadaan
May, midda kale yar wiil yaroo iska buuran oo daxiin oo xoogaa iska qurux badan oo dumarkuna waa jecel yihiin. Kaantana waa gubtay wey, Kaantana waa gubtay, waa xayraan.
Kaantana taayir buu egyahay.
Haade xoogaa Beauty privilege baa jirta waxa la dhaho marka qaar mogta.
Heesihiisa baa macmacaan. Reflection baa jira. Dhowcilaha Hargeysa, Xamar, meel walba dhowcil yara 20 ilaa 25 inta udhaxaysa cunugaasi Maamay jecel yihiin. Nimcaan iyo hal hal mar bay waxay kusoo tuuranayaan hees balaa dadka oo dhan.
May, kuwaas waa legends, waa dad.
Waa legends, waa dad hore. Guuleedsinba waa taa oo iska fariista, waa aragta.
Waa hore indhooda guulasama maba aragba.
3 sano waxa ma soo saarin. Hadda fanku wuxuu ka shidan yahay Hargeysa, waana ciyaalkaa yaryar, fan kale ma jiro. Xariir mee? Waa demi hees.
May, raggaas fanku qof maalin qof ma qaadi karo.
2 sano hees xariir cusub ma soo bixinoo balaayaha suuqa qabsata.
May dee qofka ma qof baadu 5 sano 6 sano ka badan ma joogi karo, waa prime baa jira.
Haa, Cawaalana waa iska fariista.
May, horta prime baa jira, Omarow, prime baa jira. Primeku waxa weeye qofkaas waqti waxaa jira uu xiisanaha xiisaynayo, energyna hayo, uu saameyntiisa wato. Wixii inta ka dambeeya legend buu noqdaayo, dee hadda hees kusoo tuturaa mararka qaarkood.
Dadkan horta dadkan waa reer baadiye. Ismaaciil Aarka iyo Dayaxdal Nuushe iyo Heese meesha kuma hayaan.
Waa koobi waxaasi naga daa.
Dayaxdal Waa isagii xabad dhacayo heesihiisa ma hees
Sultan maandhow looga lagaga xiranaya yarkii Xabad naga daa, waxa kuma dhex jiraan.
Waxba kuma dhex jiraan halkaas. Fanka la idiin sheegayo Hargeysu yaallaa, Hargeysana ma wada yaalleen. Ciyaalka yaryaroo hadda soo baxay ku jiraa, waa Kaanta, waa Maame, waa daased.
Waxaa Salaxsanaa baa hadda ka sitay.
Qamar Suugaani sanadkiiba hal xaba kusoo tuurtaa, laakiin ciyaalka marna wereeriyo isku haya baasbaasa waa labada cunug. Marna kanaa wuxuu soo qaadayaa heestii.
Yo, horta anigu maamahana tuurta ku sidatid, anigu adeer horta ma arko. Waan arkaa gabdho yar iska taageeraya.
Bis.
Laakiin anigu
Dee maama, brother, fiiri maama.
Anigu waxaan ma arko, anigu yarkaan tan la dhoo waa arkaa oo heese badan u qaado hadda shidana waa arkaa, laakiin
Hal cunug baa soo weheliya ayagana. Cunuga Aamiin la yidhaahda, Aamiin, Aamiin Yare.
Markaas waagii uu saqiiray halka hees kabacdi misaa saa soo baxay uu saqiiray.
Waalan tahay haddaan eri bidhaantaada.
Haay, de waa 25kii bilowgiisa miya heestaas ahayd?
Maaha.
24kii baa ahayd.
Maaha, hadeer weye.
Maaha, 24 bay heesta ahayd, soo maaha? Saaxib baa soo qora.
Cunuga Maamo la yidhaahdo heesihiisa oo dhan hal
Yar baa jira, yar baa jira, hadda la soo qoray, waa ilaaway. Yar baa jira.
Cunug fiiride, cunug la yidhaahdo Saalex Sanaag iyo Maame iyo Kante iyo haddii Ilaahay ku run yahay Siciid Qalinle.
Akaa yarkaas.
Waa ciyaalkaa Hargeysa jooga.
Yarkaas la jan weysay Qalinle.
Fiirde, ciyaalkaa Hargeysa joogaa fanki ku hara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, true history waxaan kaala sheekaysanayo. Iskalaaji oo marmar soo tuura hal hees oo balaayaa, inta kale laakiin ay isaga wada egyihiin laxanku. Iskalaaji hal mar buu wuxuu soo tuurayaa sida heestan fogaansha dhabeeshan jela top buu soo tuurayaa, bahal dee dadka oo dhan ka ooysa, laakiin waxa kale way isaga egeg yihiin. Yaa soo haray? Cabdiraxmaan Nasri oo asna marmar soo duubta hal hees oo asaguna laxanku isaga egyahay, aha aha gongo gongo ingagaga, heesta kale googooya.
Yaa haray? Fanaan miyaa haray?
Su-aalaan ku weydiinaya marka magaalooyinka Soomaaliyeed.
Hargeysiya baabaha baraada.
Su-aalaan ku weydiinaya, magaalooyinka Soomaaliyeed fanka marka lagu qabto, magaaladee baa kharashka ugu badan laga samayn karaa markaa fanaan tahay?
Laba magaalo. Soomaaliya gudaheeda soo maaha?
May, Soomaali max meesha intii degto o dhanba.
Ma adduunka oo dhan ma ka hadlaysaa?
Maya, adduun ka hadli maayo.
Soomaaliya.
Africa, Jabuuti, meel walba inta Soomaali degtaba dee.
Laba magaalo, laba magaalo. No, saddex magaalo lacag ama afar magaalo lacag laga sameeyaa. Waa Isli.
Nairobi number one, haye.
Muqdisho.
Number two.
Hargeysa.
Number three.
Iyo Jabuuti.
Number four.
That's it. Jigjiga haddaad tagto, ciyaal baa lasoo gelinaya hoolka sayidka, $1 kama samaynaysid. Bir baana lagu gadaa, lacag xun bir la yidhaahdo.
Waxaa lacagteeda digada ah.
Lacagtii oo dhan markii lasugu kaa soo dardaro show.
Lacagta dhan baa digada, dollar ba xisaabin maayaan.
Showgaagii oo dhan baa waxaa lagu keenayaa $300.
Omar waa soo jooga wallahi.
Aniga Jigjiga tegaya baraadar oo show ku dhigtay oo xariir gurigiisa deganaa 2 bilood, qosolkaa kaa dhammaanaya.
Saas ulahay, dollar baa lagu keenaya, bir ku keenay.
Cadceed baa ii yimid, heesta maasha Allah buu ii tumay, lacag buu iga naawilaya. Wuxuu isleeyahay odaga way u kala kacaysaa showga. Waxaa soo galay askar qabaalaygii wadata iyo new bolis iyo ciyaal yaryar iyo kulligoodna waxay kusoo galeen 3 bir miyaa ahayd, ma aqaan, bir adugu wax baasoo aanan garanayn. Lacagtii baa la ii keenay, xariir baa ii keenay isagoo boqshad ku sida. Markaasaa waxaan siri waa lacag bele bele ka dhacday. Xariir waxaan u dhiibay Cadceed, Cadceed on the beat baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi inaad qaybi.
Maxay noqotay?
Adaa durriyadii.
Maxay noqotay marka?
$300 de. Biir baan ku yiri, biir dadkoo dhan biir kusoo gatay baan ku yiri, biirka maaragtay laga cabo Jigjiga oo dadka caloosha ku yimaado.
Waa showgii dhamaa $300 noqday.
Biir kusoo gat baan ku yiri waxoo dhan. Dad baa waxay soo qorayaan Garowe, Garowe lacagta laga samaynaya xagee taale? Garowe showba kama dhacee. Garowe deni keliya show dhigta.
Hadda koona wax dhacday Boosaaso, ma ogtahay nimcama Boos?
Laal baa lagu leeyahay, waxaan hawada ku cun. Haddaad diiddo, lacagtana waa lagaa celinayaa, showgana waa lagaa celinayaa, magaaladana ul baa lagaaga saaraya. Waa Puntland oo dhan.
Garowe ma
Ha, iyo Puntland oo dhan.
Kuma dhigan.
Iskalaaji baa tegay, show miyuu ku dhigta?
May.
Gubaad baa timid, show miyay ku dhigata?
Dadka maxaa damiyey marka?
Biskaa tagtay, miyay ku dhigata? Hal naag baa ku dhigatay, ayaduna waxay ku dhigatay meel yaroo waaba oo surwaal soo xiratay oo hal sana laga sheekeynayay, Xaliime Gubaad.
Maxaa dadka ku dhacay?
Dee lama ogola, ictisaam baa haysta.
Haddii ictisaamtu
Nimanka Golis leh.
Waa aqaan ictisaamta, waa aqaan, laakiin ictisaamtu wax walba waa ogoshahay, fanka kaliya meen ogoleyn. Wax kale ka dhac meesha ka dhacay.
Wax habeenkii waxay ogol yihiin inay isdab saaraan ayagu, gabdhaha yararka inay xafo joojiyaan, balaayo oo dhan inay sameeyaan, wax walba way ogol yihiin, laakiin in heesa la dhigo oo laisku soo baxo ma ogola.
Marka Puntland 90% meega haysta?
90% maahane, 100% ayagaa haysta. Cunuga hadda madaxa saa usoo qaaday wuxuu u shaqaynayaa shirkad buu u shaqa tegaya, Almacruuf baa maqlaysaa, ayagaa iskale. Golis ayagaa iskale. Shirkad kasta oo Puntland, shirkad kasta oo dhaqaale laga sameeyo, shirkad kasta ayagaa iskale. Haddaysa lahaynna qof ayaga ka tirsan baa leh.
Horta anu waxaan aqaanay Boosaaso kow dhehe. Boosaaso nimankaasi gacan fara badan bay ku hayaan. Afar naag bay wada qabaan, gawaari waaweyn oo iska wataan, guryo qurux badanna waa leeyihiin. Dadka kale lacag ma haystaan.
Ka mid ahayn ayagana waa lagu dilaya, waxaa ku dilaya nimankii madaxa duubnaa.
May, halkaa ina gelin, maxaana soo noqon kale Omaro.
Wallaahi billahi tallaa.
Maytan soo
Okay, hal mid baan ku sheegayaa. Amal yaa iskale?
Amal Banka dee anugu shirkad baan u aqaana, meegaa iskale?
Haa.
Aye.
Golis yaa leh?
Iyaga.
Almacruuf yaa iskale?
Almacruuf niyo cid la garan maayo wallahi daanu.
Ayaga Almacruuf anaaba garanaya dee, ilma Cabdisalaam Warsamaa iskale.
Aye.
Macalinka aniga.
Tawfiiqna, Tawfiiq.
Ayaga. Alraxma ayaga. Magacyadaa ka garanaysaa. Salaam Bankiga ku yaalla ayaga.
Tawakal yaa leh? Ayaga. Iftin yaa leh? Ayaga. Everything oo aad soo hadal qaado, meeshii aa istiraahdo maanta u shaqo tag, biyaha miyo saxadaa waxa soo saara waa ayaga.
Waayahay, marka dadka macraba fan karaysa?
Dee haa, Imaaraat iyo Ciraaq iyo waxaa laga fangarin jiray Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo uu qofkuu tegayaa hay-ad wuxuu keenayaa Caraba.
Oo marka hadda Hargeysa iyo Xamar ma joogaan miya markaas?
May, Hargeysa maba imaan karaanba. Hargeysa hadday yimaadaan xataa inay kambanigooda iyo hawshooda iska wataan maahan, dadka afaarahooda ma galaan. Hargeysa wuu wada qayiilsanta, waa marqaansanta. Caagadan waxay ku sitaan biyihii kululaa.
Niman kalaa jiray oo Dani la shaqayn jiray, Ictisaam oo dhan, nimankaas ma saqiireen? Tadaamun, Tadaamun, nimanka haystay Tadaamun.
Waa ayaga.
Waa ma aha Islaax, ma Islaax baa la dhahaa, Islaax waa qaldamay.
Islaax iyo
Dani kuwa watay Islaax bay ahaayeen, ma saqiireen?
Aduu isku daro, maxaa ka dhexeeya? Jamiiciyadda Qurumaha ka dhexaysa sooma wada aha? Gar dheer iyo maxaa ka dhexeeya?
Adigu may diinta dhan baa garka dhexeeya ee muuqaalta adiga.
May, diintoo dhan kama dhexeeyo. Xerta timahay kala barataa, qaadiriyadu meelba intay fariisato bay durbaan tumataa. Ayaga Alitixaad baa la isku yidhaahdaa.
May taxad isugu tagaan ee Islaax Ictisaamku?
Kulli waxay isugu tagaan magaca kore Alitixaad. Alitixaadkii baa marka sii kala dega, waxay sii kala noqdaan Alictisaam, waxay sii kala noqdaan Alislaax, waxay sii noqdaan Takfiir, waxay sii noqdaan 150 firqay.
Takfiirtu waxay jirta miya horta mise waa been? Anu takfiirta waa maqli jiray.
Way jiraan, hilibkaysan cunin, waxyaaba badan bay diidan yihiin, laakiin kulligood waxaa la isku yidhaahdaa Alitixaad. Ma garatay? Salafiga Xasan Sheekh ba kuwa ku jira guruuba, Fahad Yaasiin iyo kuway ku jiraan waa Altixaad bay isku wada yimaadaan. Wax oo dhan, Sheekh Shariif, maxaakiim, kulligood magaca ugu sarreeyey oo kulligood ay kasoo bilowdeen markay imaanahayeen Altixaad buu ahaa. Hadda Laascaanood ayagaa u badan.
Horta Laascaanood berigii aad heesaa u qaadi jirtay, Gooja xataa wadatay, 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 50 sad baa u qaaday. Maxaa idin kala dhex maray horta markaas? Qisadaab naga sheekee.
Waxba nama kala dhex marin inaadeer, magacii bay ka boodeen, waa dameen, ma garat? Magac baa la duulinahayay burji leh oo Khaatumo State of Somalia la yiraahdo, oo SSC Khaatumo la yirahda la duulinayay, moogta? Ajende iyo waxaanu ku duulaynay magac iyo heesaha anugu aan qaaday xataa dee Khaatuma ka wada jirta, moogta?
Waan gartay.
Hal marba annagoon cidna nala tashan, ragga qalasyada waa lala tashtaa soo maaha, soo halgamayay, iyadoon qabiil la eegeyn, Majeerteen weye iyo Dhulbahanto weye, Warsangeli weye, iyadoon la eegeyn, ragga qalasnimada waa qalasyada waa lala
Bishii shana xus, bishii shana xus, ilaawin.
Muddo shishe iyo waa lala
Ilaawin, haa.
Nalalama tashane. Hal mar baa magacii annagu waxaan ku baraarugnay habeen iyadoo magacii la bedelay, calankiina la bedelay.
Waa gartay.
Dee wixii oo dhan baraanki baraanki bay noola ekaadeen.
Marka waqooyi barigi baa diiday miya magacii?
Waqooyi bari haa, magaca xataa magaca burjila maaha.
Ha, okay, ma xuma, ma horta magac waa magac, qadiyadda waa qadiyadii, soo maaha uun taasaa muhiima.
Maahan qadiyaddii. Qadiyaddii annagu aan rabnay waxay ahayd Khaatumo State in la dhiso oo Xasan Sheekh Maxamuud yimaado oo qadiyadoodu waxay ahayd saddex maamul Daarood yeesho: Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo.
Omaano Warsangeli ma haysaan horta?
Ma is hayno. Ee waa kintir kintir weeye, saasuu leeyahay. Loo lago saa ugala dhex jiro.
Waanta Warsangeli baa u dhacday.
Xagga wuxuu rabaa may, wallahi inaan u nicin Warsangeli, waa jeclaa, waa tolkay, dad sharaf leh, karaamo leh oo laandheerayaal oo aan caytamin oo aan akhlaaq darnayn weeye oo sharaf leh. Laakiin haddii aad wax ku darsato waad damaysaa, sim baad dhahaysaa.
Hadda Dhulbaanta baa anagaa diminay.
Mee yaa maqla? Fiiri, ayagoo cirkaa ku dhegan oo ummadda dhan ay sooley soolay leedahay. Ilaahay baan kuu dhaariy, adiga laftirkaaga xataa garows.
Dee carruurta oo hadda soo baxda mise raggii waaweynaa?
Raabka iyo Sharma Boy iyo Ilka Casa halkaa iga dhig ayagoo Marna ayagaa isku shita, marna ayagaa iska damiya.
Saalax Sanaag ka war. Waay, Saalax Sanaag.
War raab oo dhan halkaa iga dhig, fanaan caadi oo Soomaaliyeed.
Saalax Sanaag baan ku dhahay, fanaan caadiga.
Number one.
Labo, ninka la yidhaahdo Suldaan Seeraar.
Uma shidna hadda.
Dee may, waa iska roon yahay.
Shidnaantaan ku yidhi, hadda suuqa yaa haysta?
Suuqa hadda waxaa haysta Mustafa Kanta.
Ma haysto.
Ninkan hadda hees shidan buu soo qaaday u shidanta.
Suuqa hadda waxaa haysta cunug yar oo la yidhaahda Maame.
Yarka hadda heestan qaraxday ee ugu badnay hadda laisku duduubayo leeyahay waan baqbaqanayaa.
Waan baqbaqayaa.
Soo maaha, Kaanta maaha.
Waan baqbaqayaa waa Kaante, laakiin Maama suuqa haysta oo show London hadda u dhegan yahay.
Haye, qabiil ahaan baa lagu riixayaa.
May, qabiil ahaan laguma riixayo, waa heeso khatar oo wuxuu soo qaaday dee waaweynkaabuu soo qaaday, ma fahantay? Cunug yar asagoo ah.
Waa gartay.
Ilaha new generationkana way daawadaan, waxay ku daawadaan
May, midda kale yar wiil yaroo iska buuran oo daxiin oo xoogaa iska qurux badan oo dumarkuna waa jecel yihiin. Kaantana waa gubtay wey, Kaantana waa gubtay, waa xayraan.
Kaantana taayir buu egyahay.
Haade xoogaa Beauty privilege baa jirta waxa la dhaho marka qaar mogta.
Heesihiisa baa macmacaan. Reflection baa jira. Dhowcilaha Hargeysa, Xamar, meel walba dhowcil yara 20 ilaa 25 inta udhaxaysa cunugaasi Maamay jecel yihiin. Nimcaan iyo hal hal mar bay waxay kusoo tuuranayaan hees balaa dadka oo dhan.
May, kuwaas waa legends, waa dad
Waa legends, waa dad hore. Guuleedsinba waa taa oo iska fariista, waa aragta.
Waa hore indhooda guulaysa maba aragba.
3 sano waxa ma soo saarin. Hadda fanku wuxuu ka shidan yahay Hargeysa, waana ciyaalkaa yaryar, fan kale ma jiro. Xariir mee? Waa demi hees.
Ma raggaas fanku qofku maalin qofku ma qaadi karo.
2 sano hees xariir cusub ma soo bixinoo balaayaha suuqa qabsata.
May dee qofku ma qof baadu 5 sano 6 sano ka badan ma joogi karo, waa prime baa jira.
Haa, Cawaalana waa iska fariista.
Ma horta prime baa jira, Omarow, prime baa jira. Primeku waxa weeye qofkaas waqti waxaa jira uu xiisanaha xiiseynaya, energyna hayo, uu saameyntiisa wato. Wixii inta ka dambeeya legend buu noqdaayo, dee hadda hees kusoo tuturaa mararka qaar.
Dadkan horta dadkan waa reer baadiye. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe iyo Heese meesha kuma hayaan.
Waa koobi waxaasi naga daa.
Dayaxdal Waa isagii xabad dhacayo heesihiisa ma hees
Sultan maandhow looga lagaga xiranaya yarkii Xabad naga daa, waxa kuma dhex jiraan.
Waxba kuma dhex jiraan halkaas. Fanka la idiin sheegayo Hargeysu yaallaa, Hargeysana ma wada yaalleen. Ciyaalka yaryaroo hadda soo baxay ku jiraa, waa Kaanta, waa Maame, waa daasad.
Waxaa salaxsanaa hadda ka sitay.
Qamar Suugaani sanadkiiba hal xaba kusoo tuurtaa, laakiin ciyaalka marna wereeriyo isku haya baasbaasa waa labada cunug. Marna kanaa wuxuu soo qaadayaa heestii.
Iyo horta anigu maamahana tuurta ku sidatid, anigu adeer horta ma arko. Waan arkaa gabdho yar iska taageeraya.
Bis.
Laakiin anigu
Dee Maama, brother, fiiri Maama.
Anigu waxaan ma arko, anigu yarkaan tan la dhoo waa arkaa oo heese badan u qaado hadda shidana waa arkaa, laakiin
Hal cunug baa soo weheliya ayagana. Cunuga Aamiin la yidhaahda, Aamiin, Aamiin Yare.
Markaas waagii wuu saqiiray halka hees ka bacdi misaa soo baxay wuu saqiiray.
Waalan tahay haddaan eri bidhaantaada.
Haay, de waa 25kii bilowgiisa miya heestaas ahayd?
Maaha.
24kii baa ahayd.
Maaha, hadeer weye.
Maaha, 24 bay heesta ahayd, soo maaha? Saaxib baa soo qora.
Cunuga Maamo la yidhaahdo heesihiisa oo dhan hal
Yar baa jira, yar baa jira hadda la soo qoray, waa ilaaway. Yar baa jira.
Cunug fiiride, cunug la yidhaahdo Saalex Sanaag iyo Maame iyo Kante iyo haddii Ilaahay ku run yahay Siciid Qalinle.
Aka yarkaas.
Waa ciyaalkaa Hargeysa jooga.
Yarkaas la jan weysay Qalinle.
Fiirde, ciyaalkaa Hargeysa joogaa fanka ku hara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, true history waxaan kaala sheekaysanayo. Iskalaaji oo marmar soo tuura hal hees oo balaayaa, inta kale laakiin ay isaga wada egyihiin laxanku. Iskalaaji hal mar buu wuxuu soo tuurayaa sida heestan fogaanshaha dhabeeshan jeclaa, top buu soo tuurayaa bahal dee dadka oo dhan ka ooysa, laakiin waxa kale way isaga egeg yihiin. Yaa soo haray? Cabdiraxmaan Nasri oo asna marmar soo duubta hal hees oo asaguna laxanku isaga egyahay, aha aha gongo gongo ingaganga, heesta kale googooye. Yaa haray? Fanaan miyaa haray?
Su-aalaan ku weydiinaya marka, magaalooyinka Soomaaliyeed.
Waa Hargeysiya baabaha, baraada.
Su-aalaan ku weydiinaya, magaalooyinka Soomaaliyeed fanka marka lagu qabto, magaaladee baa kharashka ugu badan laga samayn karaa markaa fanaan tahay?
Laba magaalo. Soomaaliya gudaheeda soo maaha?
May, Soomaali max meesha intii degto o dhanba.
Ma adduunka oo dhan ma ka hadlaysaa?
Maya, adduun ka hadli maayo.
Soomaaliya.
Africa, Jabuuti, meel walba inta Soomaali degtaba dee.
Laba magaalo, laba magaalo. No, saddex magaalo lacag ama afar magaalo lacag laga sameeyaa. Waa Isli,
Nairobi number one, haye.
Muqdisho.
Number two.
Hargeysa.
Number three.
Iyo Jabuuti.
Number four.
That's it. Jigjiga haddaad tagto, ciyaal baa lasoo gelinaya hoolka sayidka, $1 kama samaynaysid. Bir baana lagu gadaa, lacag xun bir la yidhaahdo.
Waxaa lacagteeda digada ah.
Lacagtii oo dhan markii lasugu kaa soo dardaro show.
Lacagta dhan baa digada ah, dollar ba xisaabin maayaan.
Showgaagii oo dhan baa waxaa lagu keenayaa $300.
Omar oo soo jooga wallahi.
Aniga Jigjiga tegaya baraadar oo show ku dhigtay oo Xariir gurigiisa deganaa 2 bilood, qosolkaa kaa dhammaanaya.
Saas ulahay, dollar baa lagu keenaya, bir ku keenay.
Cadceed baa ii yimid, heesta maasha Allah buu ii tumay, lacag buu iga naawilaya. Wuxuu isleeyahay odaga way u kala kacaysaa showga. Waxaa soo galay askar qabaalaygii wadata iyo new police iyo ciyaal yaryar iyo kulligoodna waxay kusoo galeen 3 bir miyaa ahayd, ma aqaan, bir adu wax baaso aanan garanayn. Lacagtii baa la ii keenay, Xariir baa ii keenay isagoo boqoshad ku sida. Markaasaa waxaan siri waa lacag bele bele ka dhacday. Xariir waxaan u dhiibay Cadceed, Cadceed on the beat baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi inaad qaybi.
Maxay noqotay?
Adaa durriyadii.